Hay'adda Haro oo ka mid ah hay'adaha ku shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ayaa lacag dhan 38,000 oo dollar ku wareejisay guddiga gurmadka magaalada Qardho. Lacagtan ayaa waxaa iska soo ururiyey jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, waxayna usoo wakiisheen hay'adda Haro oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha samafalka. Dhanka kale, Bishaare Muuse Siciid ayaa iyana guddiga ku wareejisay lacag dhan $4,195, taasoo iyana ay soo wakiisheen gabdho muxsiniina oo ku nool dalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub.
Waxaan rabnaa annagoo ah mas-uuliyiinta Haro Puntland oo Haro ay ka shaqeyso guud ahaan arrimaha bini aadamnimada iyo gargaarka, gaar ahaan meel kasta oo Soomaaliya joogto, hadday wax ka dhacaan ama masaa'ib ka dhacdo ama waxyaalaha dhacaya ay ka dhacaan, ay aada uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa maantay inaan ku wareejino guddiga lacag, guddiga fatahaadda Qardho oo halkan jooga, inaan ku wareejino lacag haddii Alla idmo laga soo ururiyey Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa soo ururisay lacagtaa, annaguna ammaanahayaal baan nahay, waan soo gudbinaynay. Waxaan rabnaa lacagtaasoo dhan 38,000 oo doolarka Maraykanka ah inaan mas-uuliyiinta halkan jooga oo aad ka aragtaan muuqaalkooda inaan ku wareejino haddii Alla idmo.
Magacayga waxaa la dhahaa Abshiro Muuse Ciise. Waxaan maanta halkaan u imi inaan wareejiyo lacag dhan 4,195 oo iisoo wakeesheen gabdho Soomaaliyeed oo degan Maraykanka iyo Canada. Gabdhaha Maraykanka iyo Canada degan waxay kala degan yihiin, gabdhaha Canada degan waxay degan yihiin wadanka Canada, magaalada Edmonton. Waxay iisoo idmadeen lacag ah 1,450. Waxaa kaloo ka wadaa gabdho degan wadanka Maraykanka, stateka Missouri, magaalada St. Louis. Gabdhahaasna waxay iisoo wakiisheen lacag dhan 2,645. Lacag $100 ah gabar walaashaya oo London joogto, Ijaabo Xoosh Gaashaan la dhahaa, iyadana iisoo wakiilatay. Lacagtaasi waxaa isku hayay 4,195. Waxaan halkaan u imi inaan ku wareejiyo gacanta mas-uuliyiinta culimada iyo mas-uuliyiinta kale oo reer Puntland.
Intaa kadib markii guddiga lacagahan lagu wareejiyey ayaa halkaa waxaa ka duceeyey guddiga, waxayna u duceeyeen dadkii iyagu muxsiniinta ahaa ee la soo baxay lacagtan, iyagoona ugu duceeyey in Ilaahay bedel khayr qabo ugu bedelo halkii ay ka soo saareen lacagtan.
Waanu ka guddoonnay hay-adda Haro lacagta aad soo dhiibteen oo dhan 38,000 oo dollarka Maraykanka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka.
Waxaan markhaati ka nahay lacagtaa 38,000 oo dollar oo walaalaha reer Maraykan ay soo ururiyeen. Weliba aniga ay ii soo sheegeen in lacago kale kusoo daba jiraan oo qaybtan ay hare soo mariyeen, qaybihii kalena ay imaan doonaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa lacagtaa waana soo gaartay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa meesha ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan kala wareegnay Abshire Muuse Ciise lacag dhan 4,195. Runtii aad iyo aad baan walaalahaas, gabdhahaas muxsiniinta ah uga mahad celinaynaa.
Anugu gabdhaha gaar baan u jeclahay. Baaqay ugu horreeyey gurmadkana gabdhahan tilmaamay, welina gabdhihii baa socda. Gurmadkii ugu horreeyana gabar baa bilowd, ogaada, kan ugu dambayna gabar bay noqon doontaa. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, Abshire Muuse waa ka mid, waa walaashay iyo gabdhaha maqan, Ijaabana waa habayrtay, kulli gabdhaha la magacaabay oo Maraykan iyo Canada, Yurub jooga. Ilaahay waxaan weydiinaynaa maalkooda Allah u barakeeyo, caqligooda Allah barakeeyo, cimrigooda Allah barakeeyo.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.